بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaadka ummadda uu dul saaray waxaa ka mid ah mowduuca aan rabna inaan ka hadalno, taasoo ku saabsan salaada. Saan la socono walaalayaal, salaadu waa cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado midda ugu fadliga badan towxiidka kadib. Sidaa darteed ayaa salaadu waxay safka hore kaga jirtaa cibaadooyinka qofka muslimka ah Ilaahay uu ugu dhowaado. Ilaahay asagoo noo tilmaamaya salaada ayuu yidhi: xaafiduu cala asalawaat, wardadow ilaaliya salaadaha shanta ah, sida aad xoolihiina, maalkiina, xaasaskiina aad u ilaalinaysaan si ka daran salaada u xafida. Xaafiduu cala asalawaat, salaadaha shanta ah ilaaliya. Salaatul wusta waxaa loola jeedaa sida loo badan yahay waa salaada casirka ah, ayadana si fiican u ilaaliya. Waanu arki doonnaa qof allaala qofka ka taga salaada casir waciidka adag ee ku soo aroori doona. Waquumuu lilaahi qaanitiin, Ilaahay dartiisana isu taaga markaad tukanaysaan idinkoo qaanitiin ah, macnaa idinkoo saakitiin oo aamusan. Ninkii saxaabigaa wuxuu yidhi aayaddu markuu fasirahayay, markii hore salaada waa ku dhex hadli jirnay, axadkeen ayaa axadka kale ku dhex waraysan jiray salaada, ilaa ay soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiin, Ilaahay dartii isu taaga idinkoo qaanitiin ahoo aamusan. Waxaana la amray sukuut, waxaana la ka reebay hadalka. Amase idinkoo qushuucsan salaada u istaaga oo tukada. Walaalayaal, salaaddu waxay leedahay fadli aad iyo aad u weyn, meeshaana aan lagu soo koobi karin. Dunuubtaa lagu tirtiraa, Ilaahayaa micigaaga ku noqda. Waa waxa ugu horeeyee aakhiro layska xisaabo. Hadday fiicnaato camalada ka soo haray oo dhan way kuu fiicnaanayaan. Hadday salaadu hallawdo oo sidii loogu talagalay aadan ula tegin aakhiro, waxa ka dambeeyo dhanna way hallaabayaan ama way xumaanayaan. Arrintaasaa loo baahan yahay inaan aad iyo aad u ogaano. Rabbi aan ka barina inuu salaada naga dhigo kuwa xafidoo ilaaliya. Waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam nin saxaabi ah ayaa su'aal weydiiyey. Su'aashuu weydiiyey waxay ahayd: nebi allow, camal la qabtoo la sameeye kee u fadli badan, shaqo la qabta tee u fiican? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam, salaad oo wakhtigeeda lagu tukado. Salaadda wakhtigeeda aan laga dibdhigin, la dayicin, lagu ciyaarin, laakiin wakhtigii Ilaahay ugu talagalay lala beegsado. Humma ayu, kadibna haddii salaad wakhtigeeda lagu tukaday ay u fadli badan tahay, maxaa ku xiga? Hooya iyo aabbe baarinimo falkooda ayuu haddana ugu jawaabay nebiga ninkii, waa birulwaalidayn. Humma ayu, kadibna maxaa ku xiga? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay jidka Alle oo lagu jihaado, diinta islaamkoo la daafaco, Ilaahay jidkiisa oo lagu socdo, qofkuna uu diinta ku difaaco. Waxaan ogaanay camal la qabtay inay salaada u fiican tahay. Maanta wuxuu ku leeyahay shaqan ku daahay, camal baan ku daahay, salaadan ka gaari waayey. Camalka salaada ka fadli badan ee qofku qaban lahaa maxay tahay? Camalka ka qiimo badan salaad maxay tahay? Maba u naqaanaba shuqul, maba u naqaanaba salaada shaqo, maba u naqaanaba. Mayuu ku leeyahay maanta xafiiskaa fadhiyey, duurkaa iga tegey, maya saasaan ah, shaqadii maanta aan ku jira baa 3 salaad iga tagtay. Xaaladda noocaasaa na loo diidaa. Camal la qabto salaadaasaa u fiican. Fiiriya xadiidka kale, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, axad adinka idinka mida iiga warrama.
Haddii albaabkiisa uu marayo webi biyo badan leh, waa webi meel ma aadaye, albaabkiisa hortiisuu ka jeexan yahay uu maraya, biyo yar oo calow iyo wasaq leh ma ahee, waa biyo badan buu dhahay xadiidku nebigu ku cabiray. Halkii maalinna 5 mar uu ku qubaysto, hal mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, waa 5 mar ayuu qubaysanayaa. Axadka noocaasa korkiisa wasakh ma ku haraysaa? War wax darana ah oo wasaqa ma laga yaabaa in korkiisaad ku aragtaan? 5 mar buu qubaystaa, webi biyo badana waa ku qubaystaa. Mayay dheheen rasuulka ilaahayo, ma dhici karto qof 5 mar qubaystay maalintii in korkiisay wasakh ku harto. Markaasuu nebigu ku yidhi, waxaa la mid ah salaadaha shanta ah, sida ninkaa 5 mar uu webiga ugu qubaystay, wasaqda ay uga baabi'isay biyihii webiga, yay salaaduna dembiga kaaga hoobisaa, dembigaagaa lagu tirtiraa. Xadiidii athar baa tilmaantay, taxtariquuna taxtariquuna, waad gubanaysiin buu dhahay nebiga, oo waa gubanaysaan ilaa salaada subax laga gaaro. Salaada subax marka la gaarood weys qaadataan ood rabtaan inaad tukataan baa dabkii damiseen. Inta salaadan ku jirna qaboobaan ku sugannahay, dabkii naga huraaya alla naga damiyey ilaa duhurka aad ka tukataan ama salaada subax. Markaad salaada subax ka baxdaan haddana taxtariquuna taxtariquuna, waad gubanaysiin haddana waa la gubana. Waad aragtay markaan masaajidka ka soo baxno, fisqi baa la arkaa, xumaan baa la gela, qofaa qof caynaya, suuqaad imaanaysaa, beec baad gelaysaa, beenaad sheegaysaa, ribaad ku mucaamaloonaysaa, dab baan ku dhex jirnaa ilaa duhurka la gaaroo la addimo. Markaad weysaysataan baad dabkii damiseen ilaa duhurka aad ka tukataan. Duhurka markaad tukataan haddana taxtariquuna taxtariquun, saasuu u sii waday ilaa salaaduhu ka dhammaadaan. Idan waxaan qabow ku jirnaa oo raxmad ku jirnaa oo naxariis ku dhex sugannahay xilliyada aan salaada ku jirno, xilliga aan salaada ku sugannahay. Waayo qofku markuu salaada ku jiro fa innahu yunaaji, wuxuu la koodayaa rabbigii. Waa qof ilaahay la koodayoo la hadlaaya, waa qof ilaahay la sheekaysanaya subxaana wa tacaala. Boqorkii khalqay ayuu hortaagan yahay. Ilaa xadiidku uu tilmaamay axadkiin marka uu tukanayo hortiisa yuusan candhuufta u tufin, waayo rabbigii wuxuu u dhaxeeyaa baynahu wa bayna alqibla, asagay qiblada inta u dhaxaysa rabbigii ayaa ahaaday subxaana wa tacaala. Saa darteed waa inaad garataa inaad ilaahay hor taagan tahay. War qof ilaahay la munaajoonaya, ilaahay la hadlaaya, danihiisa u sheeganaya, wax kastoo dhibaata markay timaado salaadaa loo fasacaa, waa loo degdegaa, ayada xaggeedaa la aadaa. Nebiga idaa naabahu shay baadara ila asalaa, wax yar hadday soo food saaraan salaaduu ordi jiray, laba rakacuu tukanayaa, ilaahayna wuu ka qaadi jiray. Salaadan aan tuurna maanta ama jumlo ahaan aan ilaahay u siino, subaxii ka bilow wuu jiifaa, duhurkii dukaankuu ku jiraa, casirkii wuu soo socdaa, maqribkii qayli wax buu ku jiraa, cishaa hal mar ilaah loo jimleeyaa. Dad salaadoodu saas noqotay oo arrintoodu saa tahay, sidee khayr iyo wanaag ku gaarayaan? Ilaahayna uu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa. War dadka iimaanka lahow, sabr iyo salaad kaalmaysta, sabr iyo salaad kaalmaystoo kaalma ka dhigta, waayo ina allaha maca asaabiriin. Istaciinuu bisabri waasalaa wa inaha lakabiiratun ilaa cala alqaashiciin. Waa ku culus tahay, way ku adag tahay, ma tukan karaan ilaa dadka salaada ku khushuuca maahane. Dadaa ku taladadoo ku macaansada. Nebigu wuxuu dhihi jiray aaway Bilaal, kaalay noo raaxay. Waa ku macaansanayaa salaadii. Waxyaabaha kale cibaadaadka ah wuxuu u arkayaa inay raaxadiisu tahay. Jacaylkayga waxaa la geliyey guurka dumarka iyo shayga carfa, waxaanse ku indhaqaboobsado waa salaada. Ahar kaluu ku tilmaamay nebiga. Walaalayaal, salaada aan ka dhigno midda ugu qiimaha badan, shaqada aan qabanayna tan ugu quruxda badan, waayo waa sahay, waa sahayda qofka adduunka inuu ka qaato la rabo, aakhirana uu usii qaato. Saasaa loo baahan yahay. Fadaa'isha salaadu ay leedahay maxaa ka mid ah oo kale? Saan soo tilmaannay, dembigaa lagu tirtiraa. Qofka sida geedka caleemaha qalalay uu u soo daadiyo, yaa ilaahay dembiga uga daadinayaa salaada. Alsalawaatu alkhams, salaadaha shanta ah waa laysugu dembi dhaafaa. Ramadaan ilaa Ramadaan laga gaaro waa looga cafiyaa qofka.
Cumro ilaa cumro kale waa loogu dhaafaa. Waa goormee? Waa markuu kabaa'irta ka tago, dunuubta waaweyn markuu ka tago, ilah waa cafina subxaana wa tacaala. Xataa tawba uma baahna. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad ka fogaataan dembiyaalka laydinka reebay kuwa waaweyn, yaryarka Alla waa idin dhaafaa subxaana wa tacaala. Yaryarka Ilaahay wuu idin cafinayaa. Soonkaa lagu dhaafaa, salaadaa lagu dhaafaa, amarka macruufka la amraa lagu dhaafaa, munkarkoo layska reebaa lagu dhaafaa. Weyseqaadka aad weyse qaadanayso, wejiga markaad dhaqdo yaa dembigu ku daataa, gacanta markaad dhaqdo dembigiibaa soo qubtaa. Saasna rasuulku wuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Nin baa rasuulka u yimid. Rasuulkii Ilaahayow, waxaan sameeyey buu yidhi arrin laga fiican yahay maanta. Gabarh baa intuu qabtu u dhunkaday, yuu shushumiyey, yuu taataabtay, arrimo noocaas oo kale ah. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ma nala tukatay salaadda? Salaaddii ma nala tukatay? Haa buu yidhi. Orod oo waa lagu dhaafay, ilaahna wuu ku cafiyey buu yidhi. Waxaa soo degtay aqimi asalaa tarafay annahaar wa zulafan min alleyl ina alxasanaat yudhibna asayi'aat. Labada daraf ee maalintii salaada og, gobol habeenka ka mid ahna og, oo saa yeel tarafay nahaar iyo wa zulafan min alleyl ina alxasanaat, wanaagyaalkaa aad samaysaa tirtiraysaa, baabi'inaysa sayi'aadkii. Dalika dikraa lildaakiriin. Intuu ninkii farxad la dhacay yuu dhahay, yaa rasuulallah, ali maani keligeeya? Mayuu dhahay nebiga, waa ummadayda oo dhan. Fadligaasay salaadu leedahay, wanaaggaasay salaadu leedahay, sharaftaasay salaadu leedahay. In badan baa la rabaa marka inaan fadaa'isha salaada barano, oon fahamno, oon ogaano iyo sida Ilaahay uu noogu waajib yeelay salaada fadaa'ishay leedahay. Waxaa ka mid ah habeenkii la amrahayay rasuulka ama salaada loo soo dhiibaayey, gurigiisa iyo dhulka asagoo jooga laguma farad yeelin, laakiin inta loo yimid la kaxeeyaa Baytalmaqdis la geeyey, koraa loo sii qaaday, samaawaadkaa loo furay, ilaa Ilaahay uu u tegay subxaanahu wa tacaala. 50 salaadood baa loo soo dhiibay. Salaadahan hadda aan tukanaynay shanta ah, 50 ayagaa baa lasoo farad yeelay. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala aad buu noogu dadaalay Nebi Muuse. Mar allaala markuu soo qaaday nebiga 50 salaadood, Nebi Muusena uu la soo maray buu yidhi, maxaa ummadaada Ilaahay ku farad yeelay? 50 salaadood buu yidhi. Dhagaysuu yidhi, maqal, aniga reer Bani Israiil baan la dhaqmay, waan la calajo, waan dhex galay. Ummadaada ma awoodi karta 50 salaadoodee, Rabbiga u noqo oo takhfiif weydiiso. Nebigu kama zulin inuu ku noqnoqonayo Muuse, rabbigii iyo Muuse inta u dhaxaysa, ilaa Ilaahay uu 5 salaadood ka dhigay. Shantii salaadood baa intuu soo maray yidhi Muuse, haddana noqaa lagaa khafiifiye. Mayuu dhahay nebiga, waa xishoona intaa wixii ka dambeeya. Waa 50 salaadood baa alla soo naadiyey, waa xagga ajirka, waana 5 salaadood xagga cadadka iyo tirada. 5 salaad baana loo soo dhiibay, shantii baan saan ka nahay oo marna mid naga tagtaa, marna mid ka seexana, marna mid ku ciyaarnaa. 50kii hadday ahaan lahayd ka warrama, 50kii hadday ahaan lahayd ka warrama. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Iskuulaadka kuwa dhigta inta badan salaadu ma tukadaan. Suuqyada dadka jooga inta badan waa saasoo kale. Waa shantii salaadood. Ka warrama hadday 50 ahaan lahayd. Awaamirta waajibaadka kale rasuulka asagoo dhulka joogaa la amri jiray oo la dhihi jiray arrintaa ha la qabto, arrintaa ha la sameeyo. Salaada laakiin waa la waday, salaada kor baa loo qaaday, salaada waa loo soo dhiibay, salaada waa loo soo farad yeelayoo si toosuu Ilaahay ugu soo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Salaadaha haddaba aad aan ugu dadaalno. Waa nuur iyo iftiin, waa burhaan iyo xujo, waa khayr iyo wanaag badan. Xaaladaasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala, oo waxaana la leeyahay salaadaha aad yaad u xafida oo salaadaha ilaaliya. Fadaa'isha kale salaadu leedahay, qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii waa liibaaneen. Inay liibaaneen baa xaqiiqo ah mu'miniinta yay yihiin. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa tilmaanta ugu horaysa. Salaaday ku khushuucaan, mar allaala markay tukadaan khushuuc bay ku tukadaan. Way og yihiin inay boqorkooda hortaagan yihiin, labiskooday wanaajiyaan, si hagaagsan bay u istaagaan, allay u khushuucaan subxaana wa tacaala. Laakiin dhibkana haysta maanta, salaadana waxaan ku tukanaa dharka ka u liita, Magaaladan waxaan u qaadanaa kan ugu sarreeya. Meel yar hadday feeradu wax qallooc ka noqoto waa la toosiyaa. Salaada subax shukumaankan ku jifnan ku tagnaa. Ilaah muxuu yidhi: yaa bani aadam khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Masjid kasta u qaata ziinadiina. Cinda kulli salaad baa loola jeedaa, waa salaad walba. Waa Ilahay aad hor istaagaysaa subxaana wa tacaala. Rabbigaa markaad hor istaagayso, ma waxaad ku hor istaagaysaa baatigii kushiinka aad kula jirtay? Arooska markaad aadaysana diraca ugu qaalisan uguna sarreeya iyo xijaabka ugu sarreeyee lacagta badan laga soo bixiyey. Yaa fadli badan labada meel? War qofka muslimka ah salaada markuu u istaagayo qaab fiican baa loogu talagalay, hanaan fiican baa loogu talagalay inuu Rabbi la qaabilo, inuu Ilaahay hor istaaga. Teeda kale, mar allaala markaan istaagsannahay oon tukanayno waa la xoqana, dhinaca la fiirina, wax xataa wixii daruuro keena aan ahayn kana baxsan iyo dadka hol kamida ku mashquulaan salaada gudaheeda. Salaada dadku Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inay ka reebtay, ka hor istaagto xumaanta iyo munkarka. Waa fadaa'isheeday ka mid tahay. Daa'im oo laasim ku soco, way kaa hor istaagi doontaa, way kaa reebi doontaa, waxay kaala dagaalami doontaa fuxshiga iyo munkarka. Wa aqim asalaa, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari. Salaada qofku waxay ka hor istaagtaa munkarka iyo fuxshiga ilahi subxaana wa tacaala. Xaaladaas ayay ka reebi doontaa, xaaladaasay ka reebaysaa. Waay waasaan hadda tilmaannay, nin maalin kasta qubaysanaya, shan marna qubaysanaya ayuu markaa la mid yahay. Mu'miniintii way liibaaneen. War inaan liibaanno waxaa naga xiga oo Ilaah agtiisa aan ku gaari karna waxay tahay in salaada lagu dhex khushuuco. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waaladiina hum can illaqwi mucriduun. Markii salaada uu hagaajiyey, ku khushuucay, laqwii buu ka jeestay. Waa tilmaantii salaada Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Salaadii uu hagaajiyey ayaa waxay dhalisay inuu munkarka ka jeesto. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waaladiina hum can illaqwi mucriduun waaladiina hum lizakaati faaciluun. Naftii buu tahirayaa, zakadii buu bixinayaa, naftii buu zakaynayaa. Waaladiina hum lizakaati faaciluun. Saasuu Ilaahay u sii waday tilmaamaha ilaa lagu soo qatimay waa kuwa salaadahooda xafida ee ilaaliya buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Aayado kale fiiri, Suuratulmacaarij markuu Ilaahay tilmaamayo insaankii waa la abuuray, haluucnima lagu abuuray, waa si uu ku fiican yahay ma jiro. Idaa massahu sharu jazuuca, shar hadday asiibto argagaxaya, lagama seexan kara caaw. Imtixaan yaroo Ilaahay taabsiiyey, caaw dhan waa cawaadaya, waa qaylinayaa. Wa idaa massahu alkhayru manuucan, hadduu khayr taabtana wuu manciyaa. Waa dabci xun, waa dabiicad aan fiicnayn. Yaa ka badbaaday? Ila almusalliin, kuwa tukada ma ahane, kuwa salaada tukada maahane bu Ilahi subxaana wa tacaala. Yayin kuwa tukada? Waa kuwa salaada markuu Ilaahay tilmaamayo uu yidhi waa kuwa salaadooda daa'imuuna, daa'imaya, way daa'imayaan. Hadda maxaan soo marnay? Way ku khushuucaan. Maxaan ku furfuranay? Way ilaaliyaan. Halkaa maxaa lagu leeyahay? Way daa'imayaan, oo waa daa'imayaanoo ma kala googooyaan. Hadday istaag ka tukan waayaan, fadhi bay ka tukadaan. Fadhi hadday ka tukan waayaan, jiifay ka tukadaan. Waa jiranaya, salaad ugama tagaan. Shaqaan ku jirnaa, salaad ugama tagaan. Xisad baan ku jirnaa, salaad ugama tagaan. Waardiyaan ay, salaad ugama tago. Waa salaada kuwa daa'ima, waa kuwa salaada xafide ilaaliya, waa kuwa salaada ku khushuuca. Dadkaa waa dadku Ilaahay ammaanaya subxaana wa tacaala. Salaa, walaalayaal, assalaa nebiga naftay uga baxday sal allahu aleyh wasalam. Assalaa, assalaa, war hoy salaada, war hoy salaada. Aawe dardaarankii rasuulka? Aawe dardaarankii nebiga? Aawe dardaarankuu nebigu nooga tegey? Asalaa. Codki waa sii go'ay leedahay Caaisha. Markaan dhegta u dhoweeyey hadalladiisa waxaa ka mid ahaa bal rafiiqi alaclaa, allow rafiiqa sare igey. Wuxuuna noo dardaarmaya assalaa, assalaa, wamaa malakat aymaanukum, iyo waxay midigyaalkiinu hanatay. War salaada xafida, war salaada ilaaliya, war salaada ku khushuuca, war salaada ha ka tegina, war salaada sahay ka dhigta, war salaada ayada qabsada. Wax la qabsada ayada ugu qiimiyo wanaag badane. Qofku mar allaala markuu salaad dukado, salaada hagaajiyo, salaada uu kor u qaado, salaada uu qadariyo, salaada uu ka dhiga salaad qiimo iyo wanaag mudan, markaasaa Ilaahay sharfaya subxaana wa tacaala. Axadka mar allaala marka uu tukado oo salaadu ay noqoto salaadii Alle xaggiisa looga talagalay inuu tukado, waa la rafacayaa, koray aadaysaa.
Samaday u socotaa, waay waa shay tiib ah. Ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu asaalixu yarfacuh. Camalkaas saalixa ah, kelimada tayibka ah, kulli waa wax rafaca, kor loo qaado, samaawaadkay galaan. Way ducaynaysaa, Allah ku wanaajiyo saad ii wanaajisay. War salaada gebgabaan ka siinay maanta. Maanta salaadii aan tukanay salaad kale ma kala naqaano. Maanta salaadeennii mala aqbalay ma sameeya ma ogin. Saa yaanan yeelin. Sababtu waxay tahay qolaaba jirtabo salaadaba aan loo ogolayn. Boobsiis intuu baaka dhinac dhigto warshadda dhinaceeda meesha ku tukanaya, aan ogeyn wuxuu tukaday iyo wax kale. Waa raasimaalkii aakhiro, oo wixii jannada lagu geli lahaa, oo wixii qabriga kuu iftiimin lahaa, oo wixii Ilaahay kugu cisayn lahaa, oo wixii sharafta lagu gaari lahaa, waa wixii adi iyo Ilaahay idin xiriirinaya subxaana wa tacaala. Salaadu waa xiriirka ka dhaxeeya addoonkii rabbigii subxaana wa tacaala. Haddii la gooyo xiriir ma jiro, kii shaydaanka adkaanaya. Haddii ka alle aad xoojiso, ka shaydaankaa go'aaya. Warka shaydaanka gooya, qiimo uu leeyahay malehe, xiriirkiisa faa'iide uu noo leeyahay ma jiree. Ka rabbigeen aan ku dadaalno, oo salaada aan xafidno, oo salaada aan ilaalino, oo salaada aan ku qushuucno. Fadaa'isha faraha badan ayay leedahay, waan u jeednaa oan markaa la soo koobi karini. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna farayaa salaada wanaagga ay leedahay sababteeda inaan owlaaddeenna farno 7 sano markii ay gaaraan, la abaabiyo, lagu tarbiyeeyo. Luqmaan canugiis wuxuu ku yidhi: yaa bunaya aqimi salaad, salaada og. Nebi Moxamed waxaa lagu yidhi: wa'mur ahlaka bisalaad wastabir calayha, dadka iyo ehelkaaga far salaada kuna sabir. Nebi Ciisa yaraan ku hadlay, innii Cabdullaahi buu yidhi, aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii hee bisalaat wazakaa. Salaad buu Ilaahay ii dardaarmay subxaana wa tacaala. Nebi Ismaaciil baa la ammaanay: wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Muxuu ahaa? Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaa. Saasaa dadkii lagu ammaanayey. Dadka fiicfiican salaad baa lagu ammaanaa, khayr sameyn baa lagu ammaanaa, salaad dukashaa lagu ammaanaa. Nebi Ibraahim baa Rabbi baryey: rabbi jacalnii muqiima asalaah, alloo mid salaada ooga iga dhig, wa min duriyatii, ilmahaygana ka dhig kuwa salaada ooga, kuwa salaada tukada. Saasuu markaa leeyahay. Waa kaxeeyey xaaskiisii iyo canug uu dhalay meel cidlo ah, bahgooye ah, oomana ah, qofna aan joogin buu uga soo tegey. Markaasuu Ilaahay gacmaha u taaguu yidhi: rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Kow muxuu Ilaahay ka baryey? Inay salaada oogaan. Rabbanaa liyuqiimu asalaa. Baahiyaa haysa, Ilaahu soorsii ma dhihin, biyo ma haystaan, Ilaahu biyo sii ma dhihin. Waxa ugu horeeya uu ku bilaabay inay salaada oogaan. Waayo cunto la cuno, raashin la cuno, wax kastoo nimco lagu siiyo, aadan Ilaahay u istaagayn, u sujuudayn, wejigaagaada alla dartii dhulka uu dhigaynin, nolosha nolol fiican ma aha, nolol qiimo leh ma aha, nolol sharaf leh ma aha, nolol cizi leh ma aha. Noloshu waa inay ahaato nolol Ilaahay lagu caabudo. Xayaatada waa inay ahaato xayaato Ilaahay lagu garto subxaana wa tacaala. Cuntay oo cabtay, maxaad xayawaan dhaantaa? Mana tukatide. Ya'kuluuna wayatamattacuun waya'kuluun kamaa ta'kulu lancaam buu dhaha Ila subxaana wa tacaala. Xoolaha waa cunaan waana daaqaan. Waad cuntaa waana daaqdaa, laakiin ma sujuudid, bayd alle ma aadid, subxaana rabbi alaclaa ma dhahdid, atixiyaad ma akhrisid, Rabbigaa ma hor istaagtid, gacmaha habkii loogu talagalay uu nebigu u tukan jiray uma tukatid. Faa'iidada aad leedahay adduunka aad ku leedahay muxuu yahay? Faa'iide aad ku leedahay ma jiro. Saa darteed qofka salaada tukada waayo qofka khayrkii wanaagga Ilaahay agtiisa ka hela, qofka Rabbi agtiisa sharafta ka gaara waa qofka salaada qiimeeya. Ee salaada aan qiimayno, salaada aan sharifno, salaada aan kor u qaadno. Ummad baa soo martay adduunka, salaaday oogi jireen, khayrkay ku dadaali jireen. Aayaad alla marka lagu kor akhriyo, kharuu sujadan wa bukiya, ayagoo oynayo sujuudsan bay dhici jireen. Laakiin fakhalafa min bacdihim khalfun, khuluuf baa ka daba martay. Fakhalafa marka la leeyahay waa khuluuf sharta khuluuf ku noqotay oo ku gadaal martoo ku hartay. Anagaana loola jeedaa. Sababtu waxay tahay tilmaamaha lagu tilmaamay yaa badankeena ku sifaysannahay. Inta Ilaahay u naxariistay maahane. Kow muxuu Ilaahay ku tilmaamay? Adaacu salaa, salaaday dayaceen. Shaqada ugu horaysoon qabanayba salaaddii laga tegey. Salaadii ummadda ay u soo degdegi jireen, oy u soo ordi jireen, oy nebiga gadaashiisa ku tukan jireen, Oy khayrka ku heli jireen, tiyaa gadaal laga tuuray, tiyaa la nacay, tiyaa la dayacay, tiyaa la xafidi waayey, tiyaa la daa'imi waayey, tiyaa lagu khushuuci waayey. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa, kadibna watabacuu shahawaat, shahawaadkooday raaceen buu dhaale subxaana wa tacaala. Beri bay qayi la kulmi doonaan, waadi jahanamay la kulmi doonaan, tugnaareed bay la kulmi doonaan, meel ciriiri badan oo naarta jahanamo xataa ka cabsanaysa meeshaasaa la gelin doonaa. Waa in allaala inta tilmaantaa la timid ee salaadaha ilaalin waayey. Ilaahay salaadaha wuuna amray inaan tukanana waa waajib. Fadligaa badan Ilaahay waana siinaya subxaana wa tacaala. Qof allaala qofkii xafida nuur bay u noqotaa maalinta qiyaamo, qofkii dayacana mugdi iyo waxay u noqotaa. Waay rasuulka sal alla alay slam wuxuu tilmaamay salaadu inay nuur tahay. Salaadan aad u jeedaan waa nuur, mugdigaa looga fakadaa, mugdiga adduunkaa looga baxaa, ka aakhirana waa looga baxaa, midka aakhira looga badbaadaa. Maalin baa jirta inta meel la maro aakhiro ka mid ah dadku ay mugdi ku jiri doonaan, mugdi baa lagu sugnaan doonaa. Mu'miniintii salaada dukatay, sabirkii khayrka la timid, towbada ku dadaashay, oraahdooda waxay noqonaysaa rabbanaa atmim lanaa nuurana, Ilahu nuurkeena noo taamin, hanaga daminin, Ilaahu hanaga daminin. Kuwii munaafiqiinta ahaa istususka u tukanayey, kuwii kaafiriintoonan tukan oo mugdi ku jira, marka damaya marna u baxayo kaasay arkayaan, markaasay leeyihin Ilaahu annaga noo taam yeel, Ilaahu hanaga daminin. Mugdi qofka ku socda maalinta aakhiro dhib badan buu ku jiraa. Rabbanaa atmim lanaa nuuranaa waqfir lanaa innaka calaa kulli shayin qadiir. Haddaba walaalayaal, salaadaasi ayaana laka rabaa oo wanaagga aan ku helayno, sharafta aan ku mutaysanayno, Ilaahay micigiisa aan ku noqonayno, inaan aad iyo aad ugu dadaalno oo aan dukano oo aan Ilaahay dartii u tukano oo salaad la yaqaana gadaal baan ka arki doonnaa markaan gaarnay kayfiyada iyo qaabka iyo salaada habka loo tukanaye, in dadka muslimiinta ah ay dhammaantood noqdaan uma salaadaha ilaaliya, salaada xoojiya. War qolo waxay kheyr ku gaaraan mar allaala marka salaadoodu ay fiicnaato oo sharaf iyo kheyr ay yeelato, Ilaahayna ay ugu dhowaadaan subxaanahu wa tacaala. Salaada cibaadooyinka kale la mid ma ah, waxaad ka fahmi kartaa soonka. Haddaad xanuunsan tahay iska cunee cab, dib baad ka keenaysaaye. Musaafir baad tahay, cun ee cab, dib baad ka keeni doontaaye. Zakada ma haysidba, xolana ma haysatid, maba lagaa rababa. Xajka waxaan ku taga ma haysto, maba lagu dul saarinba. Man istadaaca ilayhi sabiil yuu Ilaahay tilmaamay. Cadimooyinkanoo dhan waxaa la leeyahay tanna ka tag, tanna gadaal ka keen, tanna ka naso. Islaantii waa xaamilo, ma tukan karto, istaagay ka weysay, fadhiyay ka tukanaysaa. Amaa salaada maxaa loo dhihi waayey haddaad jiran tahay gadaal baad ka keenaysaa? Ma jiro. Hal second ama hal ilbiriqsi lama rabo in adi iyo Ilaahay xiriirka idinka dhexeeya uu go'o. Ilaahu musaafir baan ahay, salaad musaafir baa lagu soo dejiyey. Ilaahayoo ma haysto biyaan ku weyse qaato, ciidda ku weyse qaadee tuko. Masaajid ma haysto, cooska korkiisa istaag ama baa ka dhigo. Ilaahayow waxaan nahay qof mariid ah, salaatulmariid baa lagu soo dejiyey. Macnaha waxaa intaa la diidaa maxay tahay? Wax yar hadduu istaago xiriirka adiga Ilaahay, kii shaytaankaa soo gelaya. Waayo waa xiriirka ugu adagay ugu xoog badan waa salaada. Maalintaad goyso oo aad ka tagto oo aad dayacdo ood wanaajin weyso, waa dayacanta adigana ogow. Ilaahay xiriirkii adi isaga idinka dhaceeyey waa go'ay. Ninkuu rasuulku la dardaarmay wuxuu ku yidhi hal salaad oo waajib ah si mutacamid oo kibir ha uga tegin. Qofkii hal salaad si oo kibira uga taga beri buu ka yahay, wuxuu ka yahay dimada Ilaah iyo ta nebiga sal allahu alayh wasalam. Salaad casir keligeed baa la leeyahay haddaad ka tagto camalkaagii burye aa waxaad soo qabatay. Intaas waxaa nala ku tirtirsiinayaa walaalayaal oo nala ka rabaa waa inaan Ilaahay xiriirkiisa ku adkaano, si uusan shaytaanku saldano noogu yeelanin, si uusan shaytaanku noogu imaan, si shaytaanka Ilaahay nooga xafido, si shaytaanka looga badbaado. Salaada ha la ilaaliyo, salaada ha la tukado, salaada ayaan laga tegin. Salaadaa sidii loo tukan lahaa waa in qofku uu bartaa ee uu wanaajiyaa oo sida ay tahay ula yimaada, shuruudeedii, arkaanteedii iyo wixii loogu talagalay kulli uu markaa dhammaystiraa. Assalaa, assalaa, dardaaranku waa salaada, dardaaranku waa salaada inay fadli leedahay oo sina aan looga tegi karin. Sakaraadkiisii nebiga waad aragteen, mar walba uu damco inuu masaajidka istaago ee uu rabo inuu masaajidka aado, nebigu istaaguu ka dhacayay. Xaggee u socdaa masaajidka?
Asagoo suxsan baa intuu soo kacay wuxuu yidhi, Caaisha, dadka ma tukadeen? May, adaa lagu sugaa. Biyaa loo keenay, biyi buu isku shubay. Wuxuu damcay inuu hinqado ee uu kaco, waa istaagay, lug buu qaaday. Ta labaad intuu qaad isdhahayey sarjooggiisu ka dhacay nebiga, fa uqmiya, waana la miir daboolay. Cabbaar buu jiifaa, waa soo kacay. Hadalka ugu horreeya afkiisa ka soo baxay wuxuu noqday, Caaisha, ma la tukaday? Waa ku taagan tahay, qalbigiisay ku jirtaa. Mar kastuu indhaha soo kala qaado, salaaddii ma la tukaduu leeyahay, salaaddii ma laga baxay? Ilaa markii dambe uu yidhi, ani maanta ma bixi karo, tabarna ma haayee, muruu Abaabakar, Ababakar far, asaga salaada ha dujiyo, asaga salaada dadka ha ka bixiyo. Ilaa Caaisha ay tiri, yaa Rasuul Allah, Abaabakar booskaaga ma istaagi karo, waa rajul raqiiq ahoo qalbi jilcan. Aayaddii Qur'aanka markuu akrinay waa oynaya, indhihiisaa ka qaalib noqonaya, dadka qiraa'ada ma maqal siin karee. Cumar amar, asagaa ka xoog badan kana ka kane. Ilaa nebiguu ku celceliyey in dhowr ah ee uu yidhi, war Abuubakar amra, salaada ha dujiye. Fadliga salaadu ay leedahay maa wax lasoo qiyaasi karo, maaha wax lasoo tirin karo, maa wax meesha lagu soo koobi karo. Laakiin waxay u baahan tahay oo la rabaa sida aayaduhu ay tilmaameen xifdintooda, ilaalintooda, ku khushuucooda annakaana laka rabaa. Salaada intaan dayacnay waaba dayacnaye, inta noo dhiman aan ka gaadhsiina walaalayaal. Wax sahlan ha u arkina, wax fudud ha u arkina, war ha fududaysanina, ma fududee. Wa taxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allaahi cadiim. Wax fudud baad moodaan oo qiimo lahayn. Halkaasuu salig iska dhiganayaa, saddex salaaduu isku darayaa, shukumaana madaxa u saaran, shaquu u socdaa, iskuulkuu u socdaa, kaalay aragsu u labisan yahay. War Ilaahay ma wuxuu ka liitaa subxaana wa tacaala iskuulka aaditaankiisa? Ma wuxuu ka liitaa waxyaabahan kalood laisku qurxinaayo? Waa ma jiro. Sidaa darteed aan ahaano ummad salaada sare u qaada, korna u qaada. Ummad intay salaadii ku dadaashay kor u qaado, yaa Ilaahay sharafkooda kor u qaadaa, cizigooda soo celiyaa, sharaf iyo maamuus fiicanna ay helaan. Laakiin sida aan nahay intaan nahay, allagtiisa wanaag iyo qiimo lagu gaari maayo. Xaafiduu cala asalawaat waasalaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiina. Wabillahi towfiiq.